Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa maanta xarunta wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland ee caasimada Garowe ka daafuray tallaalka dabaysha caruurta 5ta sano ka yar. Daafurka tallaalka caruurta 5ta sano ka yar ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ku wehelinayay wasiirka wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, mas-uuliyiinta kale ee ka socotay wasaaradaha maamul goboleedka Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, bahda caafimaadka gobolka Nugaal iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Tallaalka dabaysha caruurta 5ta sano ka yar ayaa guud ahaanba deegaanada maamul goboleedka Puntland ka soconaya muddo 4 cisho ah ayaa inta uu socdo waxaa lagu tallaalaya caruur gaadhaysa nus milyan in ka badan. Wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland ayaa la kaashanaysa furitaanka tallaalkan hay-adaha shaqo wadaaga, hay-adda WHO iyo hay-adda UNICEF, waxaana ka qayb qaadanaya 3854 xirfadayaal oo xirfad dheeraada u leh caafimaadka. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxauna yidhi:
Ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo shirka kan muhiim ah oo adduunkao dhan u ah muhiim, gaar ahaanna u ah Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa in laalinta soo qabanqaabisay, inta ka qayb qaadata oo ay ugu horeyso hay-adihii uu wasiirku sheegay iyo wasaaradda guud ahaan. Waan ku faraxsanahay in Soomaalidu soo ilbaxayso. Waxaa la odhan jiray, waxaan maqli jiray hooyooyinka iyo way diidaana, waxay dhahaan jooraddaa lagaa dhaxayaa, waa dhalmaa dhalma tallaalidii waxa ay diidaan. Marka waan ku faraxsanay in la bartay oo ilaa culimadii ay sharaxeen inay laga maarmaan tahay. Waa alxamdulilah, carruurta intaa leeg oo waxaasoo kharash oo laynoo sheegay ay ku bixi lahaayeen haddii laba goojo, laba dhibcood oo yaryar, haddii Ilaahay garto inay ku waxaasoo dhan lagu badbaadin karo. Marka waxaan idinku boorinayaa ha lagu dadaalo, ha la soo dhoweeyo tiimanka, ha lala shaqeeyo wasaaradda iyo hay-adaheedaba. Waxaan kaloo sheegayaa UNICEF iyo runtii way dadaalayaan xagga caafimaadka. Fakriga iyo gaajada iyo biyo la-aanta waa caafimaad darrada waa ka mid. Haddana waxaad la socotaan inuu ku jiro xilligii abaara xunxun Puntland ay ku jirto, ay ku dhawaaqday digtooni. Marka iyadana waxaan leeyahay hay-adaha ay maqlaya iyo kuwan horey uga qayb geli jiray oo hay-adaha halka fadhiya ay ka mid yihiin inay ku dadaalaan oo waxyaabaha hadda ugu waaweyn ee maxaa tay qayladu naga soo gaaraysaa waa biyo la-aan. Albaad ha jooge, biyo la-aantii baa aada u xun hadda. Biyo dhaamis baa loo baahan yahay. Hay-aduhu inay ku darsadaan qorshahooda. Horena waynu uga wada hadlay ayaan jeclahay. Dabcanna wasaaraddu waa ka mid guddida abaaraha ee emergency-ga ah. Shirkii isaga ahaa saasaana noogu furaya, waa inoo furan yahay.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.